Anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaada xisbigan siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaystoon qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay, tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagayaa, insha Allahu tacaalana. Liiskan waa la iga dhex arkayaa iyadoo buuran oo weliba ay tayda tahay.
Allaala iyo wixii qacantiisa soo galay xoolay u qaateen, noocu doonaba ha adee, wax iska bannaan oo la iska qaadanayown. Waxay u qaateen inuu xalaal yahay. Wax ama farsamo ha ku qaato, ama xoog ha ku qaato, ama qalin ha ku qaato, ama madaxnimiyo teetal dowladeed ha ku qaato, bal haddeeg ama laaluush ha ku qaato, ama farsamo ha ku qaato, ama olole ha ku qaato. Wax allaaliyo wixii qacantiisa soo gala min alxalaal buu haystaa, kama fiirsanayo. Waa wuxuun ma la helaa wax la cuno. Laakiin maanta waxaad mooddaa inaan loo aabba yeelayn. Wuxuun ma la helaa, wuxuun ma la cunaa, wuxuun ma la urursadaa ayuu xaalkeenna, walaalayaal, maraya. Sidaa markay tahay, khatarta ay leedahay waxaan la cunaya iyo waxaan la cabbaya waa khatar aad iyo aad u weyn. Isla markaa, walaalayaal, waxaa inagu waajiba oo fardul cayn inagu ah inuu ruuxu ku dadaalo wuxuu qaadanayo ama isticmaalayo. Wuxuu Nebi Moxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxa u iman doonaa dadka, waxa u iman doonaa zamaan baa iman doona, waa zaman aakhirka, waa kanaynu maranno. Laa yubaali almar'u maa akhada minh, ruuxu aanu u aabba yeelayn, aanu iska ilaalinayn, aanu ka fiirsanayn waxaanu qaadanayo. A min alxalaal am min alxaraam? Ma xalaal baa mise waa xaaraam? Kaanuun in badanoo dadka ka mid ahi, walaalayaal, waxay moodayaanay u qaateen wax allaala iyo wixii qacantiisa soo galay xoolay u qaateen, noocu doonaba ha adee, wax iska bannaan oo la iska qaadanayown. Waxay u qaateen inuu xalaal yahay. Wax ama farsamo ha ku qaato, ama xoog ha ku qaato, ama qalin ha ku qaato, ama madaxnimiyo teetal dowladeed ha ku qaato, bal haddeeg ama laaluush ha ku qaato, ama farsamo ha ku qaato, ama olole ha ku qaato. Wax allaaliyo wixii qacantiisa soo gala min alxalaal buu haystaa, kama fiirsanayo. Waa wuxuun ma la helaa wax la cuno. Cibaadadana Ilaahay ma aqbalo haddii waxaad haysata iyo waxaad xidhan tahay iyo waxaad isticmaalaysaa meelun hadday xaaraani ka soo gashay. Ilaahay ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed, walaalayaal, ruuxu waa inuu ka fiirsado ma'kala wa mashraba wa malbasa wa manfaca. Wuxuu cunaayo, wuxuu xidhanaayo, wuxuu cabbaayo, wuxuu dhisanaayo iyo wuxuu haysto urursanaayo.